Wafdigan uu hogaaminaya wasiirka ganacsiga Somaliland intii kormeerka ay ku marayeen goobaha ay bulshadu ka qaadanayso kaarhka codbixinta ee degmada Laasgeel ka tirsan, waxay dadweynaha ku dhiirigeliyeen in ay qaataan kaarhka codbixinta ay xaqa u leeyihiin. Wasiirka ganacsiga Somaliland Mudane Cumar Shacayb Maxamed ayaa ka hadlay muhiimadda uu kaarhka codbixinta u leeyahay bulshada ku dhaqan deegaanada degmada Laasgeel.
Waxaanu ku soconnay kormeerkan wafdiga ballaadhan ee halkan maraya. Ujeeddadiisuna waxay sidaynu ogaan lahayn habsami socodka kaadh qaadashada ee degmadan Laasgeel intaanu soo maraynay. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa komishanka doorashooyinka iyo dhallinyartan shaqaynaysa oo runtii dee u soo jiiday, tacab badanna ay ka gashay oo wakhti badan runtii hadhiyo habeenba u soo jeeda. Runtii dadaal aad iyo aad badan bay u muujiyeen. Waxaan doonaya halkan shacabka inaan uga muujino, aan u sheegno maanta waxa weeyaan kulli maalintii u dambeysay ee goobahan maxay ahayd dibadda ay ka xaroonayeen. Marka wixii maanta qaatana way qaadan doonaan, wixii kalena waxaan doonaya inaan u sheegno qofku kaadhkiisa inuu ka doonan karo xarunta degmada Maroodi Jeex.
Wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Somaliland Mudane Cali Maxamed Cilmi, barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ayaa ina dhankooda tilmaamay ahmiyadda uu dadweynaha iyo ka degmada Laasgeelba u leeyahay qaadashada kaarhka codbixintu.
Marka waxaan leenahay maantu kaarhkaagu wax yahay, kaarhkan wuxuu yahay kow aqoonsi ayuu ku yahay inaad nin Somaliland dala tahay. Wuxuu ka yahay cadowga Somaliland ayuu isagana ka naxayo, qarannimadu wax ka taraya, wuxuu wax ka tarayaa baarlamaankii, wuxuu wax ka tarayaa golihii deegaanka iyo madaxweynihii oo aynu imka dooranayno doorashada November 2017 aynu filayno.
Xaaladdu aad bay u wanaagsan tahay, si fiican baa goobaha looga qaadanaya kaadharka. Waa taasoo indhihiinna ku aragtaan sida shaqadu u socoto.
Gudoomiyaha degmada Laasgeel Mustafa Jabiye ayaa isna faahfaahin waxa uu ka bixiyey sida ay uga socoto kaadh qaadashadu goobaha hoos yimaada degmada Laasgeel, isagoo bulshadana kala hadlay inay muujiyaan dadaal ku wajahan arrimahaasi.
Arrintaa kaadh qaadashadu si fiican bay u socotaa, waa maalintii ugu dambeysay. Waxaanu leenahay insha Allahu bismillahi kariim si fiican bay noogu dhici doontaa hawshaasoo ay kormeerka iminka iyo markii horeba si fiican kormeerka u wadeen wasiiradaasi, dadkana ay si fiican u qaadanayaan maxaa ahday kaarhkii. Marka waxaanu leenahay maanta noogu dambaysa, kolley inta yara naga hadhana Hargeysa kaga daba tegi doonaa insha Allahu bismillahi kariim.
Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka deegaanada degmada Laasgeel ayaa iyana ka hadlay habsamo socodka howlaha kaadh qaadashada codbixinta.
Hawshii oo si wanaagsan oo habsamiya u socota, goobihii loogu talagalayna si fiican uga socota, waad wada arkaysaan. Waxaanu leenahay maasha Allah, maasha Allah, hala qaato kaadharka si aad waxna u doorato waxna u diido.
Wafdigan uu hogaaminaya wasiirka ganacsiga Somaliland ayaa tan iyo intii la bilaabay kaadh qaadashada codbixinta ee gobollada Maroodijeex iyo Togdheer waxay olole wacyigelineed ka wadeen deegaamada degmada Laasgeel, iyagoo bulshada ku wacyigelinayay inay kaadhka si habsami leh u qaataan.